Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu soo hijrooday oo waxoogaa uu joogay sanad iyo wax yar miyaa waxoogaa uu joogay, dagaalkii Beder wax yar ka hor, 2 bilood ka hor baa la yidhi meelahaas, ayuu wuxuu diray ciidan yar oo tobaneeye miya ahan oo gaadma ah ayuu diray. Waxaa hogaaminayey nin eedadiya ay dhashay la odhan jiray Cabdullaahi bni Jaxshin ayuu amiir uga dhigay. Wuxuu yidhi soco, waraaq buu u qoray, wuu xidhay. Wuxuu yidhi kitaabka ama warqadda aan ku qoray ha aqriin ilaa meel heblo aad tagto, ha aqriin. Meel heblo markaad tagto un furo aqri. Soco, meesha Nakhla la dhaho waa meel Maka agteeda ah, waana Madiina laga soo diraya, meel aad u kala fog wey. Markaad halkaa marayso halkaa tag, meesha waxaad meesha iyada ah aad u cimil gashaa, meesha aad ugu gabataa, ugu dhuumataa safartii reer Qoreysheed, halkaa deedna si aad uga soo qafaalto, uga soo qabato. Markuu muddo socday, 2 maalmood miyaa meelahaas markuu socday, iyo waraaqdii furay. Marka waxaa ku qoran soco ilaa aad Nakhla tagto oo safartaa reer Qoreysheed meesha aad ugu maarata aad ugu cimil gasho. Ragga kula socdana dee hadday ogaadaan arrintaa waxaa dhigarta inay yar nacaane. Ragga kula socda nin ka mid a ha ku qasbin, khiyaar sii, kii raba ha soo laabto, kii rabana ha ku raaco. Sidii buu yeelay. Markuu meel muddo socday iyuu furay waraaqdii, sidii wixii ku qoraa buu arkay. Raggii sibuu la hadlay, nebigu saanuu i amray calayh salaatu wasalaam, anigu waan soconay ilaa Nakhla, waa Daa'if iyo Maka dhexdooda weeye. Ilaa meeshuu nabigu amray waan soconay calayh salaatu wasalaam. Wuxuu amray mid ka mida inaanan idinka mida inaanan ku qasbin inuu ilaa meeshaa ila socdo, kii raba wuu noqon karaa. Waxay dhaheen maya, waan kula soconaynaa. Raggaa Sacd ibnu Abi Waqaas baa ka mid ahaa, Cuthmaan ibni Khazawaan baa ka mid ahaa, rag waaweyn oo saxaabada muhaajiriinta ahaa bay wada ahaayeen. Marka say u socdeen bay meeshii Nakhla tageen. Safartii la sugahayey ayaa meeshii soo martay. Nin waxaa hogaaminaya la odhan jiray Ibnulxadrami, Camar Ibnulxadrami nin la dhahaa hogaaminayay. Saddex nin baa la socotay oo kale. Marka maalintaas bil waxaa sii dhammaanaysa bilihii xurmada badnaa, bisha Rajab baa dhammaanaysa baa le. Qaarna waxaa dhamme way bilaabanaysayoo Jumaadul Aakhira dhammaadkeeda. Qaar waxay culimada lemee waxay ahayd Rajab dhammaadkeeda oo Shacbaan baa markaa bilanaysay. Say doontaba ha noqoto, kasoo qaad Rajab inay dhammaanaysay. Maanta ma Rajab maanta miyaa u dambaysaa mise xalay bilatay bishii Shacbaan? Waa la kala garan waay. Waxaan Jumaadul Aakhira ya Rajab macaa way bilanaysaa mise waxaa weeyaan mise way bilatay? Labadaba way dheh. Adigu bishii xurmada lahaa ma bilatay, ma dhammaatay? Rajab habeenkii u dambeysay ka soo qaadan maalintii u dambeysay, sidaad muddo culimadu inay u badan yihiin. Maxaan samaynaa nimankii haddaan sii dayno oo dhahno waa bishii Rajab maanta u dambeysay, waa bil xurmale, ma dagaalami karno, way inaga baxsanayaan oo makay galayaan oo gacanta ma kusoo dhigi mayno. Haddii ay nimankii maanta hadda aan dagaal la gallana, bil xurmalaan dagaalanay. Adigu markay waxay isbarbar dhigeen, nimankii dagaal bay ku qaadeen. Ibnulxadrami baa meeshii lagu dilay, mushrikiintii laga dilay, waa ninkii hogaamiyahooda ahaa. Markay ninkii dileen, midna wuu baxsaday, labana way soo qabteen, safartiina way soo qafaasheen, Madiinay kala soo dhaceen. Hadda gaal maxaad ku taqaanaa haddii muslim wax yar uu ka yaro helo? Markaasay aflabada dhawaaqeen, Allah, Maxamed iyo asxaabtiisii belihii xurmada lahaa bay dagaalamayaan, oy dilkii banneeyeen iyo fasahaadkii iyo xoolihii inay qaataan. Waxaasay marka isdhex waxeeyeenoo markaa nimankii iyaga ahaa muslimiintana way yar eedeen, maxaasaa u yeesheenoo bil xurmo leh dhexda aad dagaalka u samayseen? Nimankii iyaga ahaa waxoogaa way walbahaareen inay dembi galeen, waxoogaa dacaayadiina way waxaysantay, xoolihii ay soo qaateen iyo wixiina xaalibal ha loo kaadiyo xaaladan ilaa maarti. Markaasaa Alla soo dejiyey yasaluunaka can shahri alxaraami, waxay ku weydiinayaan dagaal la dagaalamo bisha xurmada badan dhexdeeda. Arrintaas waa dembi weyn. Muslimiinta maanta jooga ma yaqaanaan. Kan waa dagaalkii muslim iyo gaal, kiin kuwa muslimiinta sheegan dhexdooda maba kala ogaba. Mushrikiintaa taqaana oo saa u ilaalinaysa oo markay bilahaasu ay waxaysmaan aan istaaban jirin. Laakiin inagu macalasaf 100% muslim baa nahay, waa ku dhalanay, waa ku dhaqanay, laakiin waxba kala og. Muslimkii nafsi baa saa isu leynaya xilligaas. Rajab miyaa dhalatay, ma Muxaram ba, ma Dulxijaa, waxa shaqadooda ma aha. Anytime waa isugu mid ayaga. Marka Alla waxa uu yidhi bishaa dagaal la dagaalamo waa dembi weyn.
Kabiirun waa weyn arrintaas, waa arrin culus. Laakiin maxaa ka sii weyn? Gaalada arrintaa idinku ceebaynaysa waxay samayn baa ka sii weyn, oo maxay ah? Jidka diinta Ilahay dadka inay ka hortaagan yihiin, inay Ilaahay ku kufriyeen oo ay gaaloobeen, masaajidka xurmada badnaa dadkiisii iyo ehelkiisa inay ka saarayaan. Nabiga muslimiinta ayaa ka soo saaray meeshaas, soo maaha? Fidnada muslimiinta kii soo islaama diinta ay ka fidnaynayaan oo ay leeyihiin waa inaad gaalnimadii ku laabato, waxaas oo dunuubay samaynayaan yaa mid kasta keligii ka weyn bishaasoo la dagaalamo. Dembi weyn ba ha ahaato, khatarteeda leba ha ahaatee, bishaasoo dagaal la ridee, laakiin waxaas ay gaalo sameyn oo intaasoo shay oo isu tagtay yaa ka sii waaweyn. Maxay idinkaga ceebayn markuu idinkaga eedayn wey? Hadda sidoo kale wey, gaalada muslimiinta markay waxyaaba yar inta kale ay eedeeyaan oo dacaydaha kusii daayaan, waxay ku jiraan baa ka weyn, dunuubta ay ku jiraan baa ka sii weyn, iyo gaalnimadooda iyo shirkigooda iyo fisqigay samayn iyo diintay la dagaalami iyo Ilaahay subxana wa tacala u sharig yeeli, dunuubta ku jiraan baa ka waaweyn. Marka wahaadaasu waxba ma aragtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas bay marka ka hadlay.